Shirka Madaqada Beesha Sanaag Bari degta oo ay gogoshiisu taallay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa soo dhammaaday. Shirka waxaa garwadeen ka ahaa Suldaanka Beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Bilowgii shirkaasi waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta beeshaasi xukuumadda ku matasha, Wasiirka Shaqo-gelinta Qoyska Arrimaha Bulshada Somaliland Mustafa Gudane oo isagu xukuumadda ku hogaaminayay qabsoomidda shirkaasi uuna ku wehelinayay Wasiirka Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Axmed Aadan Guray, halka dhammaadkiisiina uu shirkaasi ka soo qayb galay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Beesha degta madaqada Sanaag Bari waxay ka mid ahayd beelaha dega Somaliland deegaan ahaan, hase yeeshee deegaanada beeshaasi sida Badhan, Dhahar, Laasqoray waxaa inta badan ay gacanta ugu jiraan maamulka Puntland oo maamula, halka magaalooyin kalena ay ka sii mid yihiin Somaliland. Deegaanada Sanaag Bari inta badan waxaa maamulkooda ku muransan Somaliland iyo Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyay shir ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha Somaliland, labada gole qaran, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in shirkaasi ay xukuumaddiisu la lahayd beesha Sanaag Bari uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Waxaana gunaanadkii shirkaasi laga soo saaray 8 qodob oo ay isla qaateen xukuumadda Somaliland iyo beesha Warsangeli. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu yidhi: beesha Warsangeli waxay si buuxda ay uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. 2, xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo waddada Ceerigaabo Badhan, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. 3, xukuumadda Somaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beesha Warsangeli ee waaxda fulinta, taasi oo loola jeedo in beeshu ay ka maqan yihiin saami qaybsiga awoodeed ee Somaliland. Dowladda Somaliland waxay aqbashay in degmada Dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobollada iyo degmooyinka wixii ka khuseeya degmooyinka, waxaana u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha sida degmooyinka cusub, dallacsiinta degmooyinkii hore iyo wixii la mid ah. 5, xukuumadda Somaliland iyo beesha Warsangeli oo ay hogaaminayaan salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Warsangeli waxay si wada jir ah uga shaqaynayaan fidinta maamulka ee dowladda Somaliland ee deegaamada Warsangeli, deegaamadaas oo inta badan haatan ay ka taliyaan maamulka Puntland. 6, xukuumadda Somaliland waxay garwaaqsatay in beesha Warsangeli ay ka qayb gasho bahda garsoorka ee Somaliland. 7, xukuumadda Somaliland waxay tixgelinaysaa in beelaha Warsangeli laga siiyo saami dhaqaale dowladda Somaliland. 8, fulinta heshiiskani waxa uu dhaqan gelayaa maalinta la saxeexay, waxaana uu dhammaystirmayaa 5 bilood gudahood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa waxa ka hirgeli doona go'aamadaasi marka ay dhammaadaan xilli labada dhinac ay isla oggolaadeen.